Nolol lagu geeyey hoygiisa oo islahaa adoo meyd ah ayaa lagu geyn doonaa. Markii gurigiisa la geeyey ayuu codsaday in reerka lala raro oo abaalka loo sii badiyo ilaa agagaarka Afgooyena loo dhoweeyo. Markaasi waxaa Afgooye ka agdhowaa ciidamadii dowladda oo dagaal looga saaray Xamar. Codsigii waa laga aqbalay, isaga iyo reerkiisana si nabad ah bay ku gaareen halkii ay rabeen ee Afgooye. Qax iyo safar dheer kadib, askarigii iyo reerkiisa waxay iska dhiibeen Kenya. Ugu dambeyntii waxay gaareen Imaaraadka Carabta, halkaas oo magangelyo laga siiyey aadna loogu soo dhaweeyey. Wuxuu waqtiga isguraba nolosha Imaaraadka ayuu la qabsaday, shaqo abuur baa loo sameeyey, hanti badan buuna tabcaday. Wuxuu warkiisa iyo wacaalkiisaba goobayay ilaa intaas ninkii hogaamiye kooxeedka ahaa ee madaxiisii furtay waagii uu Xamar ka qaxayey. Isku dayo badan oo uu sameeyey baa u suurtoobi waayey, waxaase mar dambe oo dambe loo sheegay inuu geeriyooday maxbuuskii. Intaasi ugama harina, reerkii uu ka tegay buu baadigoobay. Way isheleen oo waa lala xiriiriyey.